Soo naago 35 jira oo xaafadda dhex fadhiya oo overweight oo maalinkii o dhan telephone scroll garanaysa ba waxaa loo sheegayaa dulmanaa tahay. Yes, dulmanaa nahay.
Waa ninkii Xaliye ahaa oo bilaabay tuubaraac uu u tuubaraacayo Aadan Sahan oo ka soo hadlay arrinta gabdhaha iyo waxyaabaha ay ku dulman yihiin soo bandhigay. Sidiisaba Xaliyo dadka wuu iskaga dhagaa ma ahane, dood cilmiyeysan marnaba meesha lama imaado. Ninkan sidaan u hadlahayo ee hadallada uu sheegahayo waxaa ka mid ah in uu leeyahay weligaa Xaliimo meel ama maxaa lahay xaliimooyinka ay kusoo bateen ama xaliimooyinkii oo ku wada taageersan ama maxaa lahay ku dhiirigelinaya, horey u soco kuleh oo kusoo wada raacay oo kuwa camiraya haddaa aragto, micnaha waxba meesha kuma haysid oo wax jira ma tihid ee waxbaa kaa khaldana, isbeddel. Hadalkaas uu ka dhawaajinahayo waa khalad. Ii sheegay wuxuu khalad ku yahay sababtoo ah asaga waaguu soo caanbaxayay yaa u kala kiciyey? Faaraxyaasha u kala kiciyeen. Waxay u kala kiciyeen faaraxyaasha ayaan la talinayaa dhahay, tala ayaan siinahayaa, waan difaacahayaa. Dil daanyeerka iyo afaaro iyo brogaraamyo ayuu la imaaday. Faaraxyaashii oo dhan ama wiilashii oo dhan ayaa taageereen oo brogaraamkiisa ku taageereen in ii sheegay xoolahooda ay ilaashadaan, gabar maxaa la dhahay ay lacag siinin oo waxyaabo badan ay shaqaystaan, ay waxyaabaha shaxumada iska dhaafaan. Waxyaabahaas oo miiran oo fara badan ayuu kula teliyey. Ha kula taliya ma xumee, waagaas asaga markii uu kula talinahayey asaga ayaa isburinahayo. Waagaas wuu khaldanaa waan dhihi karnaa hadda, oo micnaha maadaama faaraxyaashii oo dhan ay kusoo wada raaceen, ay keep going ku leeyihiin, macalin horey u socday ku leeyihiin, qaar professor ay ugu waceen ayagoo ogeen levelka ama maskaxdiisa ay joogto ama dhakhtarnimo ama doctor iyo waxan ay ugu wacayaan in uu titlada leeyahay iyo in maxaa la dhahay ayaga iska leeyihiin, xataa ayagoo hubsanin iskaga magacaabahayey oo taageero xoog la siinahayay. Waxba kama jiraan iyo ka kac baan kasoo qaadanaa hadalkiisan markii loo eego, sababtoo ah wuxuu leeyahay haddii aa aragto meel ay xaliimooyinka kusoo bateen ama in ay xaliimooyinka kugu soo bateen, gabdhaha ay kugu soo bateen oo ku taageersan yihiin, haddaa aragto waxbaa kaa khaldan. Arrintaas Xaliyo waa ku khaldan tahay. Sababta ugu khaldan tahay waxaa waaye adi waa hore markii ay ku taageerayeen faaraxyaasha oo garabkaada ay istaagayeen oo ay giftiyada ku siinahayeen oo funaanadahaada dil daanyarka ah kusoo qortay ay kuu kala kicinayeen oo ay kaa iibsanayeen oo onlineka ah kusoo bandhigaysay, markaas adigana waa khaldaneed, sababtoo ah dad badan baa kusoo raacay, faaraxyaal badan baa kusoo raacay waan ku dhihi karnaa. Adiga ayaa hadalkaada ayaa isburinahaya. Marka in aad qaabkaa u hadasho waa wax in aad ka fiirsato loo baahnaa, sababtoo ah adiga sidii aad kusoo caanbaxday iyo wixii aad noola timid ayaa isburin doono. Adigaa meel cidlaa soo istaagahayo oo isburinahayo. Waxaa kasoo falceliyey gabdhihii taageersanaa Xaliye oo qabyaalada ku taageersanaa, waxyaabaha qaar fikradihiisa ka mid ah ku taageersanaa. Gabdhaha way iska qalbi fiican yihiin. Xaliye uu faaraxyaasha ku diray oo wax walba uu ka sheegay oo shuubo uu dhahay oo waxyaabo fara badan oo maalayacni ah uu ka sheegay oo wax aysan ahayn iyo wax ay maxaa la dhahay ishay uu ku tuhmayo intaba uu isku raaciyey, xitaa qaar taageersan baa lasoo helahayaa. Laakiin dulmi wuxuu ka gaaray iyo dhibaateyn gabdhaha bahdilkooda waxa uu ka gaaray ayaa wuxuu leeyahay ayaga oo meel iska fadhido, telefoonka scroll garaynayso, oo waa hadda ka hor ay gabdho ku niyad jibiyeen oo lacaga ay kaa cuneen noogamaada sheekeenin, oo waxaan xaaladahan dadkao dhan bay soo wada maraane, waayo aa gabdhaha keliya ugu saarinaysaa? Su'aalo badan ayaa meeshan ka imaanahayo. Tuubaraacan iyo waxaan u wado gabdhihii siday uga falceliyeen balaan isla daawano.
Xalliyow, shoolada Aadan Sahan baad soo kulaashay. Halkaa waxaa ka bixi doonta ilmaadeertinimadii labadeenna ahayd oo adaa dhulka kula jaraya, adoo dhulbahanta in adeerka allah waaridkaa ku yaal ma ku dhahaa. Waryaa, maxaa tiri? Ragga qaarkood si kale attention kama heli karaan ilaa ay dumarka u hadlaan maahane. Adigu markaad nimanka guskooda nuugaysay oo aad lahayd "Ragow, aniga libaaxa ha lay soo diro, lacagta aniga ha lay siiyo, naagaha ayaan loo dirin," markaa ma attention raadis baad ahayd? Maxaad raadinaysay markaa, bro? Yaa may sheegi kartaa? Raggiibaa hadda ku soo nacay oo kusoo tufay, annagaad nagu soo laabatay. Xaliimooyinkaa la jiraa wax baranaya, dumarku waa inay wax bartaan. Dumarland anigu waan wadso adiga shalana lahaa kufurtaadii asladaadaba was nacallaa waaridkaa ku yaali. Baaster yahow, baaster ku dhalay, dhaaxaanu kaa aamusnay. Hal ninoo noo soo baxay oo halyeeya. Wariyaa, teeda kale attentionkaa sheegaysaan kuu sheegaabo. Attention nin bidaar laa raadiyaa. Wariyaa, Aadan Saan bidaar ma leh, waa wiil yaroo qurux badan oo weli single ah oo shidan oo kala kacsan oo aqoon-yahana. War naagtu Aadan Sahan markay la hadlayso codkiisa keliya waxay dareemaysaa ama ay arkaysaaba ragga caalamkoo dhanba ninkan inuu ka soocay. War codkiisa ma dhegeysato.
Podcastka Aadan Saan ma dhegeysta horta. Hadalkiisa keliya suu kuu garinaya maskaxda. Xaliyow, 39 fuliyo waa iga diyaara inaad aragtinimadaa lagu saabaan ku dhahay meeshan in adeer xaqaa hiilinaya. Ilaah subxaana watacala wuxuu leeyahay: "Waguuluu xaq walow kaan mur." Waryaa, Aadan Saan xaquu ka hadlay, adiguna xaqaad kasoo horjeedaa, baadilkaad rabtaa.
Ninkii Xalliye ahaa oo buudka lagula tuntay wuuna u qalmaa. Annaga ayaana hadda runta u sheegayno, sababtoo ah waxyaabo qaar waxaa jira, hadallo qaar isburinaya ayaa jira. Waxaan uu kasoo sheekeeyey iyo in gabdhaha meel walbo gabdhaha ay isku raacaanba inay balaayo ka jirto, qof walba oo ay gabar taageertana uusan waxba la joogin, meel cidlaa uu taagan yahay. Taas waxay ku tusaysaa, Xalliyow, in aqoon kugu filan aada haysanin oo aqoon kororsi fara badan aad u baahan tahay iyo in aad maskaxda ka shaqaysiiso, sababtoo ah gabdhaha maanta waxyaabaha fundamentalka ah ee nolosha ku saabsan ee waxyaabaha ugu hooseeyo ilaa iyo waxyaabaha ugu koreeyo ayaga ayaa looga dambeeyaa oo loo daba fadhiistaa. Inaad maanta dhahdo waxay isku raacaan waaba khalad sidiisa bannaanba, taas waxay sii xoojinaysaa fikraddii khaldaneed ee gabdhaha laga aaminsanaa iyo liiditaankii iyo waxyaabihii ay ka tabanayeen ee ay ka cabanayeen ayaad xoogga sii saaraysaa oo maxaa la dhahay aad proof garaynaysaa. Annaga nama mateshid, haddaan runta kuu sheegno, nama mateshid annaga. Aadan Sahanna waxba ha u tuubaraacin ama naceeb hadda asay isku qabtiin, one on one isku raadsada oo meelaha iska raadsada aad iska helaysaan. Laakiin in aad gabdhihii ugu soo gambato oo aad u dulmiso Aadan Sahan daraaddii, horeyna aad usoo samaysay arrintaas, aad dhahdo gabdhaha meelay iskugu tagaan ama qofkay wada taageeraan, oo adiga markii lagu taageerahayey oo faraxyaasha ay ku camirahayeen oo giftiyada ay ku siinahayeen, fanaanadaha ay iibsanahayeen, lacagta ay kugu daldalahayeen, professora iyo macalin ay kugu hayeen, faraxyaashii oo dhan baa isku soo raacay, maad khaldaneed? Yes, waad khaldaneed. Adaa isproof gareynahayo, approvalkeedii iyo waxeediina adaa wata noo sheegahayo meeshii la isku raaco in ay ka kac tahay. Gabdhaha meelay isku raacaan in qofkaas uusan waxba la joogin ay gabdhaha isku raacaan oo ay dhahaan waa saxan, waa dulmi cad iyo weerar ah gabdhaha ku qaaday, waxaana wax lagaa dhegaysanahaya ma laha. Bal waayahay, waa kana ila dhegeyso erayada uu ku hadlahayo iyo waxyaabaha uu sheegahayo ee uu ku bahdilahayo gabdhaha ee uu leeyahay meel ay gabar isku raacday adeer waxba lama joogtid iyo hadallaha noocaasa uu soo jeediyey.
Waan kula jirnaa, waan ku wadanaa. Naagahoo dhan hadday ku taageersan yihiin, something is wrong with you. Naag kasta oo Soomaaliya hadday adig ku raacsan tahay, waxbaa kaa khaldan. You need inaad isku laabato. Aniga haddaad i aragtaan naag kasta oo Soomaaliya oo Xalliyo u sacbinaysa oo cid iga soo horjeeda aanan lahayn, waxbaa iga khaldan. Iqabta maalinka ay soo qabta something. Hadday cid kasta kuu sacbiso, waxbaa kaa khaldan. Okay, yeah, so ragga badankooda waa inaad fahansantay. Ragga badankooda online-ka hypeka iyo attentionka ka raadinaya naagaha, waa inaad fahantaan aqoonsi bay rabaan, in la aqoonsaday rabaan. Low self esteem waaye ragga badankooda. Waa inaad taa fahantaan waaye.
Xalli oo horta wax aad ku hadashaad garan weeday, waana isburisay, wax aan islahayn ayaana iska hor keentay, waxaana caddaysay oo sii xoojisay naceebka aad gabdhaha u qabto iyo ku xumayn Aadan Sahan aad ku xumaynayso. Labadaba waa israacisay. Meel ay gabdho isku raacaan maxaa dhahday? Faa'iido ma laha. Qof ay gabar taageertana faa'iido ma laha. Haye, aan su-aal ku weydiiye, qofkii ay niman taageeraan ka waran? Asagan nimanka ayaa ku taageeray adiga oo kuu kala kiciyey oo heerkan aad joogto kusoo gaarsiiyey oo dil daaryeerka iyo brogaraamkii kugu raacay. Marka ma waxaadna leedahay gabdhaha iyo wiilasha ayaa kala fiican? Ma waxaad leedahay gabdhaha waxba kama jiraan oo noloshooda? Doodan dood culus bay noqonaysaa, sababtoo ah hadalkaada markii la tafsiiriyo wuxuu noqonayaa gabdhaha waxba lama joogaan, waa waxba yahay, wax ay yihiin ma laha, nolosha bini'aadanimada waxay kusoo kordhiyeen ma laha, waxba yaan laga dhegaysanin waaye hadalkaada caadi markaan u fasirno. Ee nimanka ha la dhegeysto, wax walba ha laga dhegeysto. Qofkay nimanka taageeraan wuu saxsan yahay, qofkii wiilasha taageeraan ama ragga ayaga istaageero way saxsan yihiin oo wuu saxsan yahay. Laakiin qofkay dumar taageeraan ama wax walba oo dumar ku saabsan oo ay dumar kasoo hadlaanba waa khalad. Hadalkaada markii sida saxda aan u fasirno, ninkaas Xalliyo ah in runta loo sheego waayo. Fadlan muuqaalka hadduu kusoo gaaro gaarsii odaygii Xalliyo ahaa. Wixii fikir ahna commentiga noogula wadaag, like noo saar, YouTube-ka haddaa ku cusub tahayna subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.